Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada ciyaarihii soo dhamaaday ee Champions League. Nimankii Manchester City ahaa, Simeone madax adeeg cidiis way soo dhaafeen. Yaa al dadkaasa habeenku waxaa ciyaaray Bruno Qurxanow iyo Bruno Xumow baa ciyaaray. Xumow baa laga badiyay oo Qurxanow baa adkaadayo. Alford waa laga yaabay Kevin Dias ku dhiistay. Liverpool waa soo wacdarayeen. Manchester City vs Liverpool next iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona, saaxiibayaal. Subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya asxaabtahay. Bal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey baanu nuqac ka sininaayo, iyadoo labadii mataqaana Liverpool iyo Man City bay ciyaaruhoodii soo kala badiyeen. Runtii waxa weeyaan next labadooda baa wada ciyaari doona. Habeen qurux badan buu ahaa Champions League. City nimankii madaxa adka Atletico Madrid bay la ciyaareen, hal gool bay xilli dambe kaga badiyeen oo Kevin De Bruyne ayaa dhaliyay ciyaarta. Ya halka goolo Foden baa isna hore ka soo galay. Ar cunugaas muxuu mucjisan yahay ninkaas, nin cimaamadiisa la haysan kara ma ahan ninkaas. Waa ninkaas gaaban, khatar weeyaan Foden. Waxa weeyaan City ciyaarta ay la ciyaartay Atletico Madrid waxay u muuqanaysay ciyaar iska baashaal ah oo ay isugu diyaarinayso Liverpool, sababtoo ah waxaa ciyaaray koox iyo koox ma ahaan. Atletico Madrid sida habeenka dhan difaaci ugu jireen, waxoogaa yar qaybta labaad bay dhaqdhaqaaqeen oo waxba kamaanu qaban ciyaarta. Waxay u muuqdeen inay leeyihiin difaac leen ku jirina, idinkana soo weerara. Marka koox iyo koox ma aan bay ahaydoo City marka waxay u ahayd ciyaar aysan pressure badan dareemin bay ahayd, oo yacni ay mataqaanaa nimankan Atletico Madrid ay ka badiyeen, gool ibarna ugu badiyeenoo waxa weeyaan xeerta Sheekh Mansuur waa ku baashaalay nimanka kaayo. Ugu dambeyntiina guul bay ka reebteen kuwa ka. Waxay rabeen nimanka ka aqligoodu wuxuu ahaa inay habeenka dhan sidaa ula dagaalaan oo difaac celiyaan. Waa laga yeeli waayey. Malaha Guardiola wuxuu u muuqanaya mataqaan uu leeyahay ya waxaa u malaynaysa inaad clean sheet samayn doonto, halkan kala laaban doonto adigoo shabaqaaga ilaashtay. Ma jirto uu leeyahay, saan maana laga badinayaa ama mataqaana looga adkaanaysaa. Waxaa ciyaaray habeen waxay ahayd banooni intaan saan u fiiriyey ay ciyaarayeen ya laadirka banooniga xun iyo laadirka banooniga qurxan, banooni qurux badan iyo banooni xume ayaa ciyaarayay. Guardiola lagu yaqaanay styleka banooniga quruxda badan iyo waxaa ciyaarayay anti banooni qurxan, ninka anti ku ahba, lid ku ahba banooniga qurxan. Waxaa ciyaaray nin banooni qurxan wata oo Guardiola iyo ninka lidka ku ah banooni qurxoon gabi ahaanba. Kooxdiisu waa hagardaamayaal, dagaalooyaal, waa lagu feerayaa, indhaha laga galgalayaa, indha cadays. Waa hadda Grealish waa yaabay markuu soo galay, jugle lagu waa la haraantinay, caay madaxa lisu waa la caynay, waa ya war yaahe. Anigu habeenka dhan qosol baan ku jiray nimanka ka waraa. Nimankaas waa niman dhib badan ka war nimanka mataqaana Atletico Madrid. Marka waxa weeyaan waa laga badiyey si kastoo isku waalaanba oo niman City guul bay ku gaartay gurigoodu. Marka waxa weeyaan banooniga qurxoon baana ka badiyey banooniga mataqaana liita ee uu watay Simeone, laakiin waa ninkaas laadir weyn weeyaan, ninkaas waa laadir kabiira, iyadoo mataqaana Cancelo iyo De Bruyne ay ka badbaadeen in jaalayaal ay ku darsadaan, maxaa yeelay midkoodna hadduu jaalo ku darsan lahaa habeenku ciyaarta lugta labaad way maqnaan lahaayeen. Still mar kasta baxar bay ku jiri karaan, lugta labaad bay haddana ciyaari doonaan, iyadoo mataqaana qolihii marka madax adkaa Atletico Madrid halkaa eberka lagu garaacay. Foden inta soo usoo galay halkaa loo dhigay De Bruyne, De Bruyne baan raacsiiyey. Xilli ciyaareedkan goolashiisu ay badan yihiin. Foden runtii waa mucjiso miiran oo waxay Man City hadda guul ku furatay 12-kii maalmood ee la dhahayay City mataqaana yacni waa 12 maalmood ay ku koob waayi doonto ama ay mataqaana ku koob heli doonto bay 12-ka maalmood ahaayeen. Moogtahay City 12-ka maalmood lagu sheegayo, laba jeerna waxay la ciyaarayaan Liverpool FA Cup Premier League, laba jeerna Atletico Madrid bay la ciyaarayaan. Hal jiwaal waa ka faraxashtee, marka hal kulan baa u harsan. Marka City waxa weeyaan 12-ka maalmood lagu sheegayo, marka hadday guul ku furteen, waa 12-ka maalmood ay koob la-aan ku bixi karaan ama koob ay ku qaadi karaan. Waxa xadaynaya ilan FA Cup hadday ka haraan, Premier League hadday ka haraan, Champions League hadday ka haraan, wax ma yaala meesha. Laakiin iminka hadda way adkaadeen lugtii kuwaad, Wanda baa la aadayaa, still Liverpool bay isla ciyaarayaan. Marka City, Liverpool waxay leeyihiin haye. Guardiola wuxuu yidhi jiwaalkii waa soo fashtay Atletico Madrid, anigoo mataqaana iska raaxaysanay dhidid bay iga imaan baan soo meel soo saaray buu leeyahay. Kalow adigu le weeyaan iyaguna qudhooda way soo badiyeen oo nimankaasna waa niman kaloo inabaanu caadahayno. Marka waxa weeyaan habeenkii Champions League sidaa buu kusoo gabagoobay. Marka Simeone lugtii koowaad sidaa baa lagu garaacay oo meel baa la saaray. Waan arki doona lugta labaad ee nimanka City iyo waxay la yimaadaan. Runtii Man City waxa weeyaan inuu niman kaloo libaaxiyo leerta jiifa weeyaane. Ilaahay amarkii geedkan baa bitigooda ku xun yahay mooyaane, nimanku niman ciyaaraya weeyaan. Alla ka war, waryahan la'aan bayna saas ku ciyaarayaan, ya waryahan la'aan weeyaan ya.
Oo waxa weeyaan labadan nimankan Man City oo weeryaana haysan lahaa wax maar u heli lahaa maanu jirin. Waxa weeyaan malaha Raheem Sterling baan arkayo, malaha kulanka soo socda lagu boodi doono malena Liverpool la ciyaarayo, maxaa yeelay caawa kula la iska cimaamaday, macnaha si uusan hadhow dhihin lama ciyaarsin. Asaga waxa weeyaan Premier League, Champions League baa la iska ciyaarsiiyey habeenko. Malaha kan Liverpool waxa weeyaan dad caafimaad qaba loo baahan yahay. Kulanka Man City ay Liverpool ciyaarayso, nimankan Bruno ma ciyaarin Athletic, nimankaas niman Bruno ciyaaray weeyaan, dafdaf iyo qababac Man City aad u dagaalaan weeyaan, wayna kala badiyaan, waa labada koox oo tartamayo weeyaan. Marka ma loo raxiimeyn kara nimankaas? Nimankaas niman dad caafimaad qaba laga horgeyn karaa mooyaane oo goolka afkiisa hore wash la gool ku siinayo, gool khasaariska raxiim lagama baxo kulanka baan malaynayaayo. Marka waa ka Man City baana iminku badinaysa lugta koowaad mid kastoo kamid ah shantii jeer ugu dambeeyay Champions League ay ciyaareen. Lugta koowaad waxay garaaceenba Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund, PSG, Sporting, Atletico Madrid, waxaana hadda ay ku aadeen 1-0 Spain. Marka lugta koowaad City way ku khatar badan yihiin oo hadday baxayaanba halka yani halka guusha kulankood way badiyaan. Lugta koowaad waa lagu yaqaanaa nimankan ay sii guuleystaano, iyadoo Pep Guardiola iminku knock out stage-ka Champions League wuxuu Man City hadda ku sameynayo kulamada knock out-ka guuluhu la gaaraya Man City waaba in ka badan intuu Barcelona soo gaaray. Man City 23 ciyaar ayuu knock out Champions League hogaamiyey, 15 jeer bay badiyeen. Barcelona berigu hogaamiyay 66 bay ciyaareen, 14 ciyaar buu knock out stage-ka la guuleystay. Marka ninkan kuwan baaba ugu sii darnaaday nimankii Barcelona soo maamuli jirayoo. Marka habeen muhiim buu u ahaa xerta Sheekh Mansuuro nimanka Atletico Madrid ay ku ciyaareenoo habeenka Suarez xataa lama ciyaarsiin, ma ogtahay, isagu lama keeninba. Nimankan Atletico Madrid Simeone baa ku dhagan odagoo caawo kale isaga baxsan lahay, laakiin Bruniga Atletico Madrid wuxuu ku dhisay maanta in difaac lagu jirayo iyo hal mar oo la duulayo. Marka waa ka habeenkii baa sida kusoo dhamaaday, iyadoo Philip Foden ay ku qaadatay waxaan badnayn oo ilbiriqsiyara 68 daqiiqo ciyaar soo galay, 7 daqiiqana ciyaarta Foden, waa Foden baa laga hadlayaa, 68 daqiiqo uu soo galay, 7 daqiiqana ciyaarta wuu caawiyay goolko. Ninku nin caadi ma ahan. Waliba caaw waxa warbaahinta caalamku aad bay u qaylina, waxay leeyihin: "War waxaan maxay yihiin? War ninkan wax kale bay leeyihiin, ninkan mucjiso mir weeyaan Foden." Waliba ninkan kulanka Liverpool dadka ugu muhiimsan Man City haysta waa ninkan. Nimankaas Liverpool ninkan wuu garanayaa, ninkan cunugan gaaban. Liverpool waa niman waaweyn waan ogahay, laakiin cunugan weydiiya, iyaga weydiiya, waxaad tirahdaa cunuga Foden lahay weydiiya, aad buu garanayaa. Halis waa ninka kan. Wuxuuna falanqeeyaasha xataa caawa waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin ciyaartoy badan oo dunidan ku nool ayaa waxay maalin kasta ka hadlayaan, ciyaartoy waaweyn ayaa waxay maalin kasta ka hadlayaan anaga baa Ballon d'Or-kana la siiyo, haddana midkoodna ma lahan buu ayaa leeyahay talentiga ama xirfadda uu leeyahay Philip Foden. Cunug cunug maahan, cunug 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 mar buu dadkana xariiqinta ku wada marmaray koley, laakiin waxaad dareemaysaa goolkii u dhalinayay De Bruyne inuu kasoo shaqeeyey Guardiola. Maxaa yeelay Guardiola markii hore Foden buu wacay, may wuxuu wacay markii koowaad De Bruyne, markuu la hadlayna Foden buu wax tusay, markuu garoonku soo galayay shaxda wax ka tusiyey, kadib Foden iyo De Bruyne way iska caawiyeen goolku. Waxaa sirteeda ka dambeysay ninka alla Pep Guardiola diidanaa habeenka Bruynegaas liita in mataqaana kooxdiisa ay gool ku dhali kari weysay, yacni Bruynegaas nimankaas liita ee Bruyne xumayaasha ah inay kooxdiisa caawo bareejo geliyeen. Guardiola aad buu ugu xanaaqsanaa markii ay gool ku dhaliyeen. Pep intuu xanaaqayo barafkii wixii dhulka ku dhuftay, waa naga dayuri annagoo Bruyniga shuqulku quruxda badan haysana buu mataqaana Bruynigaas xumo ha haraantidii dagaal ku dhisan buu inuu dhibca nooga qaata rabya. Odagu waa carooday habeenko, wuu dardaray ninka kahayo. De Bruyne wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League tan iyo Abriil 2021. Runtii kuwii madax adkaa wuu dhaafay, iyadoo sideedii ciyaar soo dhaafay guriga Man City ku ciyaaray De Bruyne inaanu caadi ahayn. Leeds laba ka dhaliyay, Leicester hal uu ka dhaliyay, Chelsea hal uu ka dhaliyay, Fulham laba ku caawiyay, Brentford hal uu ka dhaliyay, Spurs waxba ka dhalin kumaanu caawin, Man United laba ayuu ka dhaliyay, halna uu ku caawiyay, Atletico Madrid wuu ka dhaliyay. 11 gool lagu leeyahay. Ka waran sideedii ciyaar soo dhaafay xilli ciyaareedkan? Xataa xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa wuu ku jiraa. Waliba qaybtigood ciyaarta Atletico Madrid hal shuud xataa maynu samayn ciyaarta. Waliba Man City lix shuud ay qaybtii hore turtay. Targetka waxay yani waxba lagama samayn, labada dhinac ma samayn. Man City qaybtii koowaad 3 kubadda bay boqolka haysatay, 73%, kuwan 7% haysteen. Passaska oo kale 395 bay kuwan haysteen Man City, kuwan 149 bay haysteen iyana. War wax walba habeenku Man City baa kaga ficneed kuwa kaayo. Marka Atletico Madrid inaysan hal shoot oo target samayn qaybta koowaad ciyaarta waxayd markii ugu horeysay bay ahayd tan iyo 2003dii. Weliba Man City waxaa keliya looga badiyay saddex jeer gurigoodu 29 ciyaaro oo caawa marka lagu daro 30 ciyaarood oo uu Champions League ku hogaamiyey Guardiola kooxdan. Garoonka Etihad Man City saddex jeer baa lagu garaacay bis Champions League intuu Guardiola kooxda joogo. Waa Basel, Liverpool iyo Lyon bis baa ku garaacay. Caawana Atletico Madrid halka guul waa ku qaadan weysay. Weliba Guardiola kaliya waxaa kaga guul badan Champions League ninka la yiraahdo Ferguson oo 105 guul gaaray iyo Ancelotti 97 guul gaaray mooyaane. Pep Guardiola wuxuu ku marayaa 92 guul buu marayaa. Atletico runtii waxay caawi rabeen wixii hadda kahor ku sameeyeen ninka la yiraahdo Guardiola, idinkama yeelayo yuri. Macnaha ma xasuustaa 2005-16dii Bayern Munich ayuu watay Guardiola oo Simeone Atletico uu watayo, semifinalka Champions League la isaga hor yimaaday, iyadoo Atletico Madrid ay kusoo baxday celceliska 2 gool iyo 2 gool, iyadoo habeenkaas Atletico Madrid kubadda kaliya haysatay 27%.
Ayaa haddana Atletico Madrid labada gool ay dhaliyeen waxay ku dhaliyeen 18 shoot kaliya tureen, halka Bayern Munchen labadii ciyaarba 53 shoot ay tureen, kaliya laba gool ay mataqaan inay ku dhaliyeen. Yacni 53 shoot, possession fara badan ayaa waxa looga qaaday waa Atletico Madrid oo still Guardiola waa la reebay, laakiin habeenku waa diiday waxa kaayo waa ka diiday kuwa ka, iyadoo ay mataqaanaa habeenku doonayeen ilaa haddana ay doonayeen Atletico Madrid inay noqdaan kooxdii ugu horeysay oo Manchester Yagu, Man United iyo Man City ba ciyaara knockout-ka Yurub tartankeeda ku wada reeba, labadooda intuu mid kasta ku yimaado ku reeba ay inay noqdaan bay doonayaan sanadka kan, maadaama United ay soo reebeen, iminkuna United Man City ay la ciyaarayaan. Hore waxaa saan u sameysay Juventus 1976 7dii, labadii Manchester ay isku reebeen oo ay UEFA Cup ku wada mareen, kadibna Italiyaanka ay ku guuleystay koobka. Marka waa la yaqaanaa markay labada Manchester ku daba darto koobkaad qaadaysa, laakiin hadda Simeone guuldara lagu bilaabayo intaa waa intaa. Marka City habeen qurux badan bay qaadatay, Foden waa laga yaabay, still bandhiga Man City naba caadi ma ahan. Waxaa la yidhi marka Klopp-ow diyaar baan ahay, adigu diyaar ma tahay? Markaa buu Klopp ku xijiyay, aniguna diyaar baan ahay. Ilmihii Benfica Guardiola ma ogta waa aaday, haye maxaad ku samaysay? Marka saddexan kusoo dhuftay, adiga shub ku tashaa leeyahay. Marka Guardiola bulkeet wax makaa tare, waa kuu soo socda Itixaad, waa kugu soo socday, ku tasho. Waayahay, haddaad adigo xataa meesha ku orod umalaynaysa Itixaad imow, Simeone weydii la rabay, micnaha Simeone weydii nimanka kaa dagaalka badan ee faraha dadka ugu istaagaye ee madax adag baan soo diray baa laleeyahay. Wadaraayo wadaraayo, iyadoo Allah la kala tagay habeenku waa la isku goodiyey, ma ogtahay Atletico Madridna haddii marka Liverpool way soo adkaatay ciyaartooda oo saddex gool bay mataqaanaa ku badiyeen Liverpool, iyadoo mataqaanaa guul muhiim uu soo gaaray ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Waxaana habeenku wacdareeyay ciyaartoyga lagu magacaabo Diaz, iyadoo bahasha madaxa isula jirto oo hal Liverpool ay sarayaan buu ku daray midka saddexaad oo ilaa uu garanayaa waa nin Porto soo ciyaari jiray. Kubadda Kanouté goolka hor bilaabay, Maanana la xijiyey, Darwin Núñez oo weelyahan khatar badan ayaa ciyaartu ka dhaliyay kuwa kan, kadibna Luis Diaz baa goolahay intuu wareystay ka dhaliyay. Ninkaas waa nin mucjisa. Liverpool iyagu weeryahanada ka shiday, ma ogtahay? Ya waxay falanqeeyaashu leeyihin, gaar ahaan kuwa Manchester usoo ciyaari jiray Neville, waxay leeyihin waa cabsanayn ay leeyihiin, maxaa yeelay waxaan ka baqaynaa kooxda Liverpool sanadkan inay mucjiso weyn sameyn rabaan. Kuwaan waxay leeyihin, wuxuu leeyahay saddex koob haddaan u qaadin afar koob waa qaadayin, haddaan reer Manchester aan taas dhibkeen weeyaan buri inayn aan aragno Liverpool oo koob daldalaysa. Weli waxaa kaa yahay inuu shanta weeriyaan ay haystaan ayaaba wax loo dhigaan lahayn buri. Kuwaan marka sanad reer Manchester daan nahay ay niyadda naga jibi doonaan baan umalaynayna wuu leeyahay, yani aan arki doonin, yani aan arki kari wey doonin in Liverpool yani aan aragno oo wax badan samaynaysa, waa wax dhibkeena uu leeyahay runtii. Ilan waxaa la yidhi mogtahay nimankoo farxadoodu iyo shuquleyntoodu iyo koob qaadidoodu nimankoo jabkooda weeyaan, nimankoo madax xanuunkooda weeyaan, nimankoo ooyintooda weeyaan. Marka Manchester ooyin bay ku tahay midda tahayo. Marka waa ka iyadoo Liverpool marka habeenka iyo lugtii koowaad halkaa kusoo badiyeen, ready bayna u yihiin iyana Man City. Arnold xataa waan arkay ciyaarayay. Marka waxa weeyaan ninkan Porto usoo ciyaari jirayo wuu garanayaaba kuwan sida lala dhaqmo oo lala dagaalo, aad buu u garanayaa. Diaz waa tuu dhahay, moogtahay ninka la yihahdo Klopp, wuxuu yidhi ciyaarta ka hor ninka kan 10 daqiiqa ayuu ii sharxayay sida yani iga caawinayay sida aan Atletic sida aan isaga horima ugu yani ula dagaali lahay nimanka Benfica ah, sababtoo ah asaga Porto usoo ciyaaray. Marka wuxuu isku dayu leeyahay inuu caawiyo, laakiin luqadda Ingiriiska ma yaqaano. 10 daqiiqo bala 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 bala, hal xabana kama fahmin uu leeyahay. Micnaha waxa markii dambe caawi uu leeyahay rag waxaan haystaa uu Porto soo joogi jiray iyo Diogo Jota baan haystaa iyo luqadda aad u garanaya baa caawi mooyaane uu. Marka ninku nin dadaala weeyaan. Luis ciyaarta kor wuxuu isku dayay marka inuu Klopp u sharxo nimankan Benfica sida loo garaaco, ilaan isagoo Porto soo joogi jiray, laakiin wuxuu leeyahay wiilku waxaa ka fahmi waayey 10 daqiiqo balaa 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 igu hayay, ilaan luqaddu hadda baranaya cashar baa u socda uu leeyahay. Marka waxa weeyaan Diaz waa goolkiisa ugu horreeyay Champions League Liverpool dhalinayo, wuxuuna ka dhaliyay nimanka ay cadowtooydi jireen ee isaga Porto uu ahaayay, Benfica buu ka dhaliyay runtii. Waxa weeyaan habeen qurux badan bay u ahayd. Ororkan laacib waa aba arwuxu waryahan u badnaa, waa lagu maanayna, waa lagu saalixayna, waa lagu jootayna, waa lagu farmiyeynaya, waa lagu mataqaanaa diyaasaynaya. Shantaas markaad haystid oo weyn gadaal waxaa ka doonayay labada waryahan dabaal Minamino iyo waxaas iska doonay iyo Origi iyo arwaxan waryahan badnaa, arwaxan waa laga yaabay. Marka waxa weeyaan labadan kooxood Ingiriiska ugu khatarta badan toddobaadka bay ciyaari doonaan. Marka Liverpool ciyaarteedu way soo adkaatay. Liverpool iminka shan ciyaar isku xigta ayay kulamada banaanka Champions League kusoo adkaanaya, waana markii ugu horeysay tan iyo 1984-tii. Kulamadii ugu dambeeyay shanta xiriirka kusoo badiyeen banaanka waxay kusoo garaaceen 5-1 Porto, 3-2 Atletico Madrid, 2-1 Milan, 2-0 Inter Milan, 3-1 Benfica. Marka nimanku niman caadi maaha. Konate rikoorkiisa Liverpool markuu u ciyaarayo weli wax lagama qaban karo, ilaa hadda Liverpool lagama badin Ibrahim Konate oo u ciyaaraya. Ninka la yidhahdona Luis Diaz xirfadiisa tuu Benfica hor yimaada isna weligiis guuldara lamaanu kulmin. Habeenku labadoodu waa wacdareeyeenoo Ibrahimna waa dhaliyey, Diazna intuu dhaliyey buu caawiyey. Marka habeen qurux badan bay labadaas nin qaateen. Weliba Diaz iminka weligiiba hal gool buu kasoo dhaliyay Benfica beriguu joogo Porto, iminkuna hadurba halkiibuu hadda mar kale ka dhaliyo. Ya yani intuu halkaa ku dhaliyay buu yani waqtigii Porto uu joogo intuu ka dhaliyay kuwa kaa Ayuu iminkan ku dhaliyay inta markuu Liverpool yimaaday, laakiin weligii kuwan guuldaro kamana soo gaarinoo. Marka habeen weyn bay u ahayd inaan Liverpool oo ciyaartoodii ee Champions League guuleysatay. Liverpool malaha iyana waxay u socdaan semifinalka in isku arki doonaan baa la muuqanaysaba nimanka la yiraahdo ee Bayern Munchen. Marka nimankana waxa weeyaan awood aan waxba laga qaban karin weeyaan oo aan loodi karin weeyaan nimanka kan ee Liverpool yaawigu. Marka waxa weeyaan iyana waa niman aan caadi haynoon cimaamadeedu marna la haysan karin. Ninka indhaha iska tira nimankan awoodoodu, ninkaas mataqaana shaqo marabiyo. Haddaba Sadio Mane ayaa iminku haysta goolal ka badan Champions League intuu haysto Steven Gerrard oo ah 22 gool. Keliya hal nin Liverpool jooga baa jira oo ninkan kaga gool badan Champions League, waa Maxamed Salah oo qurac. Ogowna Ibrahim Konaté waa goolka soo wareeyay Champions League ka dhalinayo. Runtii habeen muhiim buu noo yimaaday goolka. Waliba Konaté goolku dhaliyay Champions League waxay ka dhigan tahay 20 ciyaartoy oo kala duwan baa xilli ciyaareedkan Liverpool tartamadoo dhan gool ugu dhaliyay, taasoo ka badan koox kasta Premier League inta ay ciyaaryahano badan oo kala duwan gool ka heleen. Macnaheedu Liverpool waxay ka dhigan tahay waa kooxda ciyaartoy kasta gool ka dhalin karayo. 20 nin kala duwan baa seasonkan gool ugu dhalinaya ciyaaraha oo dhan. Marka koox Premier League oo 20 nin kala duwan ay gool u dhaliyeen xagana ma jirto. Weliba habeen bay ahayd habeenka la yaabay, maadaama khadka dhex Liverpool ay kusoo bilowdeen raggii jiruulayaasha ahaa ee dhaawacyada badnaa. Habeen maan dhicin weligood inay kusoo bilowdaan dhexda Liverpool Thiago, Naby Keita iyo Fabinho. Weli markii ugu horreysay bay ahayd oo saddexdaas nin khadka dhexe kusoo wada bilaabanayaan, ileen dhaawaclayaal weeyaan, saddexdooda caafimaad ma qabaan. Weliba gaar ahaan ninka la lahayo Keita iyo Thiago maba ku jiraanba, labadaas cisbitaaley weeyaan, waa nimanka cisbitaalkaas yaalay sagaashanka dhaawacan. Laakiin Liverpool waa lagu yaqaanaaba kulamada ay booqanayaan Portugal intuu Klopp kooxdu joogo. Liverpool afar gool ilaa saddex gool, afar gool ka badan bay kusoo badinayeen markay Portugal booqanayeen intuu Klopp uu joogo. Porto ayuu aadeen mar, waxay kasoo dhaliyeen shan, way aadeen hadda afar ay kasoo dhaliyeen, way aadeen mar kale shan ay kasoo dhaliyeen. Iminka Benfica bay caawi aadeen, saddex ay kasoo dhaliyeen. Waxa weeyaan iyagu aad bay u jecel yihiin Portugalada. Weliba intuu Klopp joogay rikoorkiisa Portugalku marna lagama soo badin, hal jeer baraajo kusoo galay, wuu kusoo wada badinay intuu Liverpool joogo. 18 gool bay halka kusoo dhaliyeen. Marka caawa lagu daro waa 21 gool. Welina saddex gool ba halkaas looga soo dhaliyay marka caawa lagu daro. Shabaqooduna waxay ilaashteen afar jeer. Laakiin Benfica markaan ka hor igumaanu la kulmino, marka waa ka iyana waa ku daba dareeno. Waliba Arnold waa soo laabtay, waana wacdaray durba. Iminka xilli ciyaareedkan ciyaaryahanada ugu caawinta badan Liverpool waxa weeyaan Arnold 16 gool buu caawiyay, Robertson 14 gool, Maxamed Salahna wuxuu marayaa 10 gool oo caawina, iyadoo ciyaartoyga laga yaaban yahay Benfica uu ciyaar u yahay Darwin Núñez. Xilli ciyaareedkan shan gool ayuu ka dhaliyay Champions League, wuxuuna ka dhaliyay kooxo waaweyn. Waa ninkii Barca Champions League ka reebay, Ajax Champions League ka reebay wuu ahaa ninka, nin khatar badan buu ahaa. Benfica ciyaar maanu gelin. Barca laba gool uu ka soo dhaliyay xilli ciyaareedkan, Bayern hal uu ka dhaliyay, Ajax hal uu ka dhaliyay, Liverpool hal uu ka dhaliyay. Waxa uu ninka kan ka dhaliyay goolashaad arkaysaan kooxahaas aan kuu sheego, isku darka koobka ay haystaan Champions League ah 21 koob oo Yurub ah haysta weeyaan, ayuu sida shabaqoodu gaaray. Welina waxaagan wuxuu marayaa 28 gool. Ma jiro nin da'yar ah oo ka yar 23 jir ee ninkan kaga gool badan Yurub ma jiro. Waa da'yarta marka laga hadlo, 23-ka wixii ka yar isaga ugu gool badanoo. Marka waa ka habeenkii Guardiola iyo marka waan arki doonaa iyo ninka Klopp ciyaarahoodu way soo wada badiyeen, iyadoo Chelsea iminka isku diyaarinayso iyana caawa Real Madrid ay la ciyaarayaan Champions League. Madrid markan waxay is leedahay Chelsea markay ugu sahlaneed aad garaaci kartaan weeyaan, yacni way jilcanta bay isleeyihiin Chelsea marka kan, iyadoo ay habeenku rajeynayeen ku ciyaaraan Havertz, Werner iyo Mount, Alonso, Kante, Jorginho, James, Rudiger, Thiago Silva, Azpilicueta, Man, iyagoo nimankan guuldaro yaab leh soo qaatay markii guuldaro 4-0 kasoo gaartay, 4 gool iyo gool kasoo gaartay Brentford. Marka Madrid waxay aaminsan tahay Chelsea markaan inay zero tahay oo ay garaaci karaan bay aaminsan yihiin. Waliba Thomas Tuchel wuxuu amaan ugu qubay Benzema, wuxuu leeyahay mar hore ayaan uga war Benzema inuu laacib ahaa ya, laakiin wuxuu ahaa wir ciyaartooyga aan la bunbunin buu ahaa. 2 sano ka hor ayaan anigu waxaan isdhahayay inuu isagu ahaa mid kamid a ciyaartooyga aan la buunbuunin, wuxuu yahay aan la muujin ya ee adduunkan ku nool, laakiin hadda sidaas ma ahan. Hadda waxa weeyaan cimada lagu wada tuuray uu leeyahay, laakiin beriga hore wuxuu ahaa nin laaciba, laakiin mudnaanta uu lahaa buunbuunis aan la siinin buu leeyahay. Iminku waa kala kacsan uu leeyahay ninka hayo, waa ninka habeenka iska hor imaanayaan, iyadoo Tierney dhaawaca jilib kasoo gaaray la sheegay inuu ka maqnaanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Xataa xulkiisa Scotland markay World Cup ka ciyaarayaan June, streebkiisa playoff-ka inuu seegi doono la filayaayo. The Atlantic ayaa warkaas soo warinayo. Arsenal marka niyad jabi ku tahay Tierney inta ka dhiman xagaan inuu maqnaan doono, xilli Arsenal loogu baaqay inay Abraham doontaan oo Roma 3 gool xagan u dhaliyay. Waan hubaa buu leeyahay ciyaartoyga hore Arsenal Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay waan hubaa, runtii aad baan u hubaa inuu ninkan doonayo Ingiriiska kusoo laabto, fit buuna ku noqon lahaa wuri Arsenal haddii ay ninkan heli lahaayeenoo. Intaa waa ciyaarihii, saaxiibayaal, nabadgelyo.